Xisbiga Madalsan. Waxaa soo gaaray goobta 30 waraaqadood. Waxaa la isticmaalay oo lagu codeeyey 7 waraaqadood. Waxaa halaabay hal waraaqad.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa xarunta guddiga waxa ay ku qabteen hanaanka u diyaargarowga maalinta codbixinta. Doorasho hab jiliin u eg ayayna halkaasi ku qabteen oo ay ka qayb galeen ururada siyaasadeed ee dalka, bulshada rayidka, hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha doorashooyinka. Ururada siyaasadeed ayaa lagu tijaabinayay doorashadan oo ay sharaxaad ka bixinayeen xubno ka tirsan guddiga. Ururada codadka ka helayna waxaa kow ka ahaa oo ugu horeeyay urur siyaasadeedka Madalsan oo qayb ka ah urur siyaasadeedada dalka ka jira ee ka diiwaangashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha.
Xisbiga Madalsan. Waxaa soo gaaray goobta 30 waraaqadood. Waxaa la isticmaalay oo lagu codeeyey 7 waraaqadood. Waxaa halaabay hal waraaqad.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in 18 urur ay soo diiwaangeliyeen oo ay musharaxiintooda soo gudbiyeen, doorashaduna ay dhaceyso 26-ka bishan.
Maanta waxay noo ahayd maalin aan ugu talagalnay inaan bulshada iyo ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka iyo shacbiga Soomaaliyeed aan u muujino tusaale ah qaabkay u eg tahay 25-ka bisha December, oo ah maalin noo asteysan inay dhacdo doorashada golaha deegaan gobolka Banaadir. Tusaalaha isagaa maanta wuxuu ahaa tusaale run ahaantii oo transparency ah, oo aad dareemaysaan inay doorashadan tahay doorasho gacan ah oo aan qalab jirin wax codaynhaya. Indhihiin waa ku aragteen, tijaaba idin tusinay. Goolka iyaguna wuxuu ahaa inaa aragtaan subaxaasi see u ekaan doon doorashada. Waxaan rabaa inaan wax yar emphasize garayno sida uu u socday oo slowga ahaa uma dhici doonto subaxa electionka. Waa dheereyn doontaa. Waxay ahayd keliya inaan idin tusno step by step. For example, qofka markuu soo galo oo uu bilaabo in kaarkiisa la fiiriyo, kaarka markuu dhiibto, nal waxaa jira loogu talagalay security check. Kaarku wuxuu leeyahay security feature oo qarsoon. Nalkaasaa lagu fiirinayaa, foomkiisaa la fiirinaya. Qofka markuu gudbo, marka qofka kale hore ka imaanaya. Marka lineku wuxuu u socon doonaa si fluent u socon doonaa ilaa meesha ugu dambeysa uu gaaraa. Marka waa ku faraxsanahay maanta inaan ma aragtay qayb ka ahayn ururada rasmiga ah ee hadda annaga soo gudbiyey murashaxiinta gobolka Banaadir. Waa 18 urur waaye.
Hoggaanka urur siyaasadeedada dalka ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin habka ay wax u wadaan guddiga doorashooyinka iyo doorashadan jiliinka ahaydba.
Runtii soo bandhigidda ay soo bandhigeen sida doorashadu u dhacayso waa si wanaagsan. Waxaan leenahay waa intaasoo loola sii dhowaada ayaan leenahay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka ay muujiyeen iyo sida ay wakiilada ururada iyo madaxda ururada ay u qancinahayeen oo ay isugu yacni uga taxadarahayaan in ay arkaan sida codbixintu noqon doonto, xarumaha laga codaynayo sida looga codaynayo, shacabku say codkooda u dhiibanayaan, sanduuqa sida loo yacni loo furayo, sida loo xirahayo, sida codka loogu ridayo, qofka codaynaya inta uu marahayo, processka uu marayo, la calaameynka yani la calaamaynahayo. Aad iyo aad waa arrin aad u wanaagsan waayo oo taxadar laga muujinahayo.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in nala tuso examplekii amba qaabkii ay doorashada u dhaceysay. Waana ku faraxsannahay inaan saakay aan ka soo qayb galno, dalkana doorasho qof iyo coda uu aado. Waxaan ugu baaqayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inay qaataan kaararka codaynta.
May mahadgaare aan nagaya guddiga doorashooyinka howshan qiimaha badan leh iyo soo qabadeen. Animay ahaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda Midnimada Tiir, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan. Waxaan ugu mayn ka baaqeeye taageerayaashay dhan dhammaantiyo intii codka dhiibadaan, kaarka qaadadaan. Waa waxa weeye waa usuba ambaryi Soomaaliya dhammaantiiba.
Runaantii maanta waxaan ku faraxsannahay inaan aragnay processka ama tallaabooyinka ama stageska ay marayso doorashada marka qofku uu codeynayo, hababka yacni maaragtay uu qofkaasi marayo.